Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu door karona waxaa ka mid a wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo guddiga aqalka sare ee dastuurka ayaa waxay yeesheen kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka. Dowladda Soomaaliyana waxay taageertay xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynihii Hirshabeelle, waxayna ku baaqday in muddo 30 maalmood gudahood lagu soo doorto madaxweyne cusub. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen kulan ay la qaateen wafdi ballaaran oo ka socda wadanka Britain. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna wuxuu xariga ka jaray waaxda tayadhowrka ee wasaaradda ganacsiga ee Puntland. Kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa guud ahaan ciyaaraha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kubadda kolayga ee deegaanada Puntland, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada aad daawan doontaan iyagoo faahfaahsan u diyaargarooba, balse aan ka hormariyo qadar adeega bulshada. Wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo guddiga aqalka sare ee dastuurka ayaa waxay yeesheen kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan u dhexeeya wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo guddiga dastuurka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ka dhacay xarunta xildhibaanada aqalka sare ay ku shiraan. Waxay labada dhinac ay kala warqaadanayeen maadaama la doonayo in guddiga dastuurka dhammaadka bisha Deseembar ee 2018 ay soo gudbiyaan una gudbiyaan guddiga doorashooyinka dastuurkii oo wax ka bedelid lagu sameeyey. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dastuurka xildhibaanada labada aqal oo dhowaan la doortay, ayaa waxa uu sheegay in kulankooda maanta ahmiyadiisa uu ahaa isbarasho, islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan sidii wax looga bedeli lahaa, howlo wanaagsanna ay u qaban lahaayeen xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka.
Ayuu wuxuu halkan xarunta halkan ku casumay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo wafdi ballaaran oo ah wasaaradda ka socda ayaan maanta halkan ku casumnay. Waxaanan ka wada hadalnay maadaama dhowaan la doortay guddigan ay labada aqal ay soo doorteen, shaqadii loo idmaday ee ahayd Soomaaliya in loo sameeyo dastuurka ku-meelgaarka oo qabyada ah in la qabyo tiro haddii Ilaahay idmo, dadka Soomaaliyeedna 2020-ka ama 2021-ga inay u gudbaan qof iyo cod dadka Soomaaliyeed, dastuurkaasina inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed oo dhani ay ku leeyihiin talo, ay ku leeyihiin muxuu ah ra'yi ay ku qanacsan yihiin, lagala wada tashada inuu noqdo.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa dhankiisa goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Ujeedada ugu weynna waxay ahayd maadaama wasaaradda iyo guddigan ay maanta hayaan masiirkii dib u eegista dastuurka, inaan aragti ka wada lahaano habkii loo dhammaystiri lahaa ama loo qabyotiri lahaa dastuurka labada sano soo socota. Waxaan kaloon ka wada hadalnay waxyaalaha aan u aragno in loo baahan yahay inaan si dhaqsi ah u gudagalnaa, oo ay ka mid tahay iswaafajinta dastuurka luqadihiisa iyo habkii meelihii mugdi ku jira looga saari lahaa. Tan ugu weyn waxaan ka wada hadalnay sidaan u wajihi lahayn oo looga gaari lahaa xal siyaasadeed arrimaha ku saabsan federationka, taasoo noo taallo sanadkan soo socdo inaan si fiican u gudagalno. Dabcan si mataqaanaa detail ah uma dhexgelin howlahaas. Waxaan ka wada hadalnay habkii habraaci aan geli lahayn aan ku wada shaqaynayn labada sano soo socoto. Isfaham fiicanna naga dhex maray. Waxaanu ku heshiinayna inaan mar walba saan aan isaga warhaynaa.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dhowaan loo doortay gudoomiyaha guddiga dastuurka xildhibaanada labada aqal, waxaana uu 6 cod kaga guuleystay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo ka mid ah senatarada aqalka sare. Waxaa guddiga dastuurka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dastuurka looga fadhiya in wax kabedelid ay ku sameeyaan dastuurka ka hor doorashada sanadka 2021 la qorsheynayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay taageertay xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynihii Hirshabeelle, waxayna ku baaqday in muddo 30 maalmood gudahood lagu soo doorto madaxweyne cusub. Sida uu ku soo waramayo waryahena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho oo aan caadi ahayn waxaa lagu dhegaystay guddi heer wasiiraha oo dhowaan loo diray magaalada Jowhar si ay u soo ogaadaan xaaladda xiisad siyaasadeed ee ka taagan maamulka Hirshabeelle. Intaasi kadib markii guddiga wasiirada la dhegaystay ayaa xubnaha wasiirada waxay go'aan ka gaareen arrinta Hirshabeelle, iyagoo taageeray go'aanka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay xil kaga qaadeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Sidoo kale waxaa ugu dambeyntii qaybaha warbaahinta bayaan ama shir jaraa'id ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Faarax Juxa, isagoo sheegay inay taageerayaan mowqifka Hirshabeelle, islamarkaana ku baaqay in muddo 30 cisho gudahooda lagu soo dhiso madaxweyne cusub oo ka soo jeeda beesha Xawaadle.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii, markay dowladda federaalku guddi wasiiro ah oo xaqiiqo raadis ah u dirtay magaalada Jowhar 17-kii bishii sideedaad 2017-kii oo dhegaysatay dhammaan dhinacyada kala duwan ee khilaafaadka. Markaan qiimaynay cawaaqib xumada ka dhalan karta isjiidjiid siyaasadeed oo daba dheeraada iyo khatarta kaga iman karta dowlad goboleedka curdanka ah ee Hirshabelle. Markaan eegnay baahida loo qabo amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo shacabku wax weyn ka filayaan. Waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. 1, in la tixgeliyo go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 2, in doorashada madaxweynaha cusub lagu qabto 30 cisho gudahood oo ka bilaabata 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 3, in baarlamaanka Hirshabelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintuna kormeer ku samayso, farsamo ahaanna ka caawiso. 4, in la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta xilliga kala guurka ah. 5, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo dhoweynaysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabelle ee ah in kursiga madaxweynenimo ay u tartanto keli ah beesha Xawaadle.
Shirkan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa si deg dega waxay maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Tirgi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu daah furay waaxda tayadhowrka ee wasaaradda ganacsiga ee Puntland. Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Kulankan oo ahaa mid lagu daafurayo waaxda u xilsaaran baarista tayada raashinka iyo dawooyinka soo gala deegaanada Puntland waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, garsoorka iyo bulshada qaybihiisa kala duwan. Dhammaan dadkii ka hadlay madashaasi oo isugu jiray dhakhaatiir, abwaano iyo mas-uuliyiin kale waxay bogaadiyeen adeegan cusub ee wasaaraddu soo kordhisay, kaasi oo ay tilmaameen in baahi weyn ay u qabeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu yareyn doono khatarta badeecadaha ka soo degta deegaanada Puntland.
Marka maanta arrinta aan ka hadlayno oo ah ilaalinta caafimaadka, waxa gelaya afkeenna iyo uurkeenna waxa weeyaan wax absolutely aynu kulligeen ku haminaynay, wax aan kulligeen wada sugaynay, waa waxaynu wasaaradda ku boorino, aynu nirano abuuri. Aad iyo aad waxaad samaysan wixiinni iyo wax ka sii fiican.
Dadka wada kansarku ku wada dhacay misku wada daartay, miska wada yimid, waxaasoo dhan asbaab bay leeyihiin. Waxaan leenahay marka ha laga hortago, oo waxa weeye daahfurkan maanta la samaynayo inuu jawaab u noqdo waxaasoo idil baynu ka rajo qabnaa, waana ku garab taagana. Waxaynuse ka warqabnaa ganacsato iyo markay isqabsadaan awood maamulo isqabsadaan, laaluush baa lagu dhexdhexaadiya, soo ma? Wasaaradda waxaan uga digaynaa inaysan laaluush qaadanin.
Iska soo gurti iyo la dhaaf ganacsi baan keenay, noqda dulku gowracan sharciga yaad ganax mudane, inta aan laga gubin ka daaguura bahallaynta. Waxaad gadanaysaan hubiya oo danaha guud eega, waxaad gadanaysaan hubiya oo danaha guud eega.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa tilmaamay in shaqaalaha waaxdan ay ka kala yimaadeen wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland si loo hubiyo tayada adeegyada ay bixinayaan wasaaraduhu, taasina ay suurto gelinayso in wax walba oo soo gala deegaanada Puntland ay noqdaan mid tayadooda la hubiyey.
Qaasin Ibraahim oo asna ka socda wasaaradda beeraha oo haddaba shaqeeyo oo shaybaarka keliya hadda ka howlgala Puntland. Salaad Aadan oo ah agaasimaha guud oo awalna ahaa agaasimaha dakhliga ee wasaaradda, agaasimaha shatiyada iyo dakhliga ee wasaaradda ganacsiga, oo isagoo agaasimaha guud oo haysta waaxda oo dhan guddoomiye u ah. Dhammaantood waa shaqaale dowladda u shaqeeya. Dhammaantood nin walba wuxuu khibrad gaara u leeyahay mihnadda, waxaana soo magacowday wasaaradihii. Saa darteed haddii ay wax khaldaan, private ma khaldin, wasaaradda ganacsiga keliyana ma khaldin, waxaa khaladay xukuumadda dowladda Puntland. Ku dhawaaqi doono madaxweyne ku-xigeenka oo ahna kusimaha madaxweynaha, maalinta uu ku dhawaaqi doono laga bilaabo wixii ka dambeeya inaanay badeecad dambe oo waddanka, maxaa la yidhahdaa, aan la soo gelin karin laguna samayn karin. Haddii Ilaahay ogolaado waad nagala qayb qaadan doontaan.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo soo xiray kulankaasi ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqada loo igmaday, waxa uuna fariin u diray ganacsatada reer Puntland.
Waxaan runtii codsanayaa culimmada hawshan iyada ah inay si dhaba uga hadlaan oo masaajidda ka hadlaan. Ganacsatadana waxaan leeyahay idinkuna isu naxa, dadkana u naxa. Idinku isu naxo oo waxa aad keenaysaan dalka laba shay miduunbuu noqonayaa, ama wax xalaaluu noqonaya ama wax xaaraana. Labadabana aakhira waa lagugula xisaabtamaya. Haddaad xalaal keentay, waxa weeyaan ajrigeeda iyo xasanaadkeeda ayaad leedahay. Wasaaradaha ku taxalluqsan hawshan iyada ah waxaa la faraya Sebtembar 15-keeda qofkii aan isagu haysanin shahaadad ama certificate ama certified u ahayn inuu soo dejiyo ama dhoofiyo wax in dowladdu qaban doonto. Taasna ujeeddadu waxay tahay innagana inaan waxaan caafimaad qabin ama tayaysnayn ay inaga baxaan oo ummadda u tagaan si aynaan dembigooda uba qaadin, innaguna aynaan soo dejin si aynaan ummadeenna ama dadkeenna caafimaadkiisa iyo jiritaankiisa aan uga fakarno. Labada arrimoodba labadaasaan uga jeednaa. Ha layska jiro ganacsatada. Waxaan leeyahay waa Sebtembar 15-keeda, bisha sagaalaad 15-keeda weeye. Wixii ka dambeeya qof kastaa wuxuu keenayana waa laga eegayaa, qof kastaa wuxuu dhoofinayana waa laga eegayaa. Waxaan tayaysnayna dalkan kamana dhoofi karaan, mana soo geli karaan. Shacabkana waxaan leeyahay hana lagula shaqeeyo.
Ayub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasna loogu dabaaldegayay sanad guuradii 19aad ee aasaaskii Puntland 1998-dii ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Babreeg ee dalka Holland. Xafladan ayaa waxaa soo aabulay hogaanka jaaliyadda Puntland ee dalka Holland, waxaana ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Puntland. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Holland, mudane Jaamac Cabdinuur.
Tihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii isku hawshay inay munaasabadda tani qabsoonto Ilaahay fadligiisa kabacdi. Dhalinyaradii, odayaashii, cuqaashii, wiilashii iyo gabdhihii u taagnaa inay xusaan sanad guuradii 19aad ee Puntland. Tiro dabcan waxba ma sheegto, tayada wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan. Qalbi furan kusoo dhawaada, walaalayaal.
Dadkii koobta ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen horumarka Puntland iyo intii ay soo jirtay, waxyaalaha uu qabsoomay iyo waxyaalihii aan u qabsoomin.
Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay hal qaran tahay, laakiin dabcan caawa waxaan u fadhinaa xuska sanad guurada 19aad ee Puntland. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa, waan ugu faraxsanaa horumarka ay gaadhay Puntland. Waxaan aada iyo aada u rabaa inaan fariin u diro dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya sidii wiilashaas Soomaaliya loo badbaadin lahaa oo looga soo saari lahaa xabsiga.
Waxaan rabay inaan u tacsiyeeyo dhakhtar weyn oo caalim ahaa oo Soomaalina ku weynaa oo mar dhow naga dhintay, magaalada Rooma ku dhintay, Doctor Professor Maxamed Jaamac Salaad. Waxaan balyeynayaa dhalinyarada diasporada Puntland Oo inoo soo abaabushay xifladda lagu maamuusayo sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegtay markay curatay maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxaa loogu yaqaana, waxaa la yidhahdaa samata bixiye. Waxaa yeelay waxa Soomaaliya samata bixiyey iyada weeye. Saddex arrimood ayaa looga baahan yahay jaaliyadda aniga aragtidayda. Midub waxaa weeye inay samayso ka warqab dadka reer Puntland oo ku nool Holland, in ay ka qayb qaadato dhaqaalaha dee iyada haysata iyo mida usoo shaxaadaba barnaamijyada waddanka ka socda oo lagu horumarinayo. Waxaa markaa imaanaysa, war jaaliyadda wax ma qaban kartaa? Jaaliyadda qofka waxay u baahan tahay arrintaa in juhdi la geliyo, dhaqaalena la geliyay u baahan tahay. Haddaan annaga nidhaahno jaaliyadda ha shaqayso oo ninkii annaga noo shaqaynayo aan nidhaahno haddana jeebkaaga ka soco oo oradoo halkaa tag oo waxaa samee, macquul maaha, nin uma shaqayn karo. Jaaliyadda waa inay isku xidhantaa.
Aad baan ugu farxay inay Puntland 19 sano maanta jirto. Waxaana laga rabana waa iska habeyn doonaa Ilaahay idankiisa haddaan reer Holan nahay, gabdhaha reer Holan jooga. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay subxaana qaadirka cimrigiisa ha dheereeyo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana sidoo kale, madaxweynaha iyaga Puntland oo tiiriyo ah, nin la isku tiirin kara ah, haddii cilmigiisa iyo caqligiisa loo daayana si fiican waxu wadi kara ah, kuwii ka horreeyay oo kasii fiicnaana mahad baan u celinayaa. Ragga 19-ka soo geliyey sharaf bay mudan yihiin.
Waa ku dayo ku dayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa si loogu daydo inay la shaqayso oo weligeedna siday dowladdii ahaa jirtay markii leegoo kale ninkii ugu horreeya ka sameeyey Boosaaso, markii taariikhyahanka markay sheegayeen oo meelkasta qorantay, Cabdirashiid buu xafiiska ugu horreeyay SYL ka furay halkaa isagoo wiil oo dhalinyaro ah. 7 qof baa uga jirta mindhaa u malaynaya, saan u malaynayo Puntland 13-ka nin oo maarata aasaasayaasha weligood waxay u taagnaayeen dadkeedu wuxuu ahaa xorriyo iyo isjeclaan.
Caawa habeen aan loo kala hadin, waa habeen taariikh mudan, waa habeen yacni buugaagta ku taalo muddo dheer lagu soo tabcayey, waa habeen halgan dheer loo soo galay sidii loo samayn lahaa Puntland. Waa markaan is caddeeyo, waxaan ka soo jeedaa gobollada SSC ama imika la baxay Khaatumo, qofka siduu yaqaan, laakiin asal ahaan ahaa maxay ahayd Puntland. Waxa caawa ay keeneena waa ficil iyo maxay ahayd yani dhiig aan la wadaago mise saddex oo halkaas oo kale ah. Mid waliba markuu soo gelayey wuxuu ku soo gelayey, haddaan kursiga qabto anigaa xoreynaya gobollada la haysto. Kan iminkii ugu dambeeyey wuxuu akhrin jiray waa la ogyahay. Maantu ka dhoofay Garowe, dhulkii uu lahaa dastuurkayga ku jiraan mar walba uu akhriyana dagaal iyo xabad iyo food iyo sanaaduuq kala ka socota. Intaas oo nin oo baarlamaankaabaa ku jirta, midna gobolladiisa ma yimaado, walaa Laascaanood bay yimaadaan, walaa Buuhoodlay tagaan, walaa Taleex bay tagaan, walaa Sanaag bay tagaan, Garowe ma dhaafaan. Marka xagay matalaan marka?
Puntland ummad badan baa ku nool, nabad ku qabta, ku barwaaqaysan. Wax eed sheeganaya iyo waxaan eed sheeganaya labaduba waa buuxaan. Waxaan sheeganayo haddaan caawa idiin furo berris wax ma dhammaanayso, laakiin saas ay tahay kalsooni baan ku qabaa.
Bal halkay marayna ciyaaraha Puntland. Horta marka ugu horeysa waa 19 sanadii ay u hambalyeynayaa Puntland inaan caawa meeshaan ugu fadhino 19 sano ay jirsatay. Waxbarashadii dhan ee federaalka Soomaaliya maanta inay Puntland number one ka tahay, oo waxbarashadii dhan Soomaaliya gacanta ay Puntland ku jirto oo iyada ay gudbinayso. Maxaa lagu gaaray? Waa caqli iyo nabad.
Dhanka madadaalada ayaa waxaa ka qayb galay fanaaniinta kale ah Aamina Dhool, Mubaarak Daacad iyo DJ Lee. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Beverwijk, Holland.
Maayarka magaalada Boorama ayaa waxa uu xarigga ka jaray shirkad daabacda buugaagta ee loo yaqaano Hema Books, sida uu kusoo warramayo waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude oo warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadani sida heerka sare loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay xarunta guud ee Hema Books ku leedahay bartamaha magaalada Boorama, oo ah dhismo casriya islamarkaana kor u qaadaya bilicda magaaladani Boorama, ayaa waxaa xadhigga ka jaray Maxamed Xuseen Meydhane, duqa degmada Boorama. Xaruntan oo noqon doonta mid laga helo ahaanba buugaanta kala duwan ee akhriska iyo qoraalka, sidoo kalena laga heli doono manhajka lagu dhigto dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Somaliland. Iyadoo munaasabadani ka soo qayb galeen maayirka magaalada Boorama, xogayaha guud ee gobolkani Awdal, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan ee gobolka iyo weliba iyo qaar ka tirsan maamulayaasha dugsiyada sare ee Boorama. Haddana kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey, ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda daabacadda Hema Books ee gobolada galbeedka Somaliland, aqoonyahan Maxamed Amiin Cumar Cali, waxa uuna ka dhawaajiyey. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee magaaladani Boorama oo iyaguna hadalka iska daba qaatay, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Gabagabadii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Meydhane, duqa degmada Boorama, iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Dudu, waxayna sheegeen.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda daabacaadda Hema Books ayaa durba laga arkayaa dhaqdhaqaaq horumarineed, iyadoo maalintii shalay toolana ugu deeqday guddiga horumarinta magaaladani Boorama 2,000 oo dollarka Maraykanka ah. Taasi ayaa durba noqotay qayb ka mid ah horumarka sida dhaqsiyaha badan leh ugu tallaabsatay shirkadda Hema Books. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Caaqil Maxamed Maxamuud Axmed ayaa waxaa lagu caleema saaray degmada Allay Bade ee gobolka Gabiley. Waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintan inoo soo diray.
Caaqil Maxamed Maxamuud Axmed ayaa lagu caleema saaray deegaanka magaalo Shucayb oo ka tirsan degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley. Munaasibadda caleema saarka caaqilka cusub oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaaladaasi Gabiley, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka Gabiley iyo Hargeysa. Sidoo kale waxaa munaasibadaasi ka soo qayb galay cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka guud ahaan deegaanada gobolka Gabiley. Waxaana munaasibadaasi ugu horreyn ka hadlay.
Caaqilka waxaan leeyahay, qoladayadii ka aroosay ee caaqiliinta ahayd waad ka nasiib badanta. Intaasoo xafladda ballaarana intaa leeg annagu maanaan helin.
Bulshada soo dooratayna waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay wuxuu ku shaqayn lahaa iyo reerkiisii iyo u shaqaysanayaad ka soo hadhaan wixii ku fillaan lahaa.
Waxaa weeye in ninkaas sidaa loo soo cumaamadayaan bannaan lagaga tegine, sideeda sidaa dadkii hore baa yidhaaheen in gacanta la qabto, sidaa hore loo wada intuu dadka la qabto.
Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay intii la yidhi uu ku weeleeyo caaqilkaa cusub ee la doortay.
Maanta waa ayaale inankaynu caleema saarnaa. Waxa ayaa leeyahay salaadiinta iyana reerkaa u joogta, cuqaalda iyana reerkaa u joogta, waxbara aqoonyaha reerkaa daayar baa u jooga, qurbajoogyo garab taagan baa u jooga. Ayaa waa la yidhaha markuu nooca inanku yahay. Maanta waxaa lagu caleema saaraya ayaale oo aan leeyahay Allaha kugu xil jiro wixii aad soo qabeed hore u soo qabatay.
Caaqilka cusub Maxamed Maxamuud Axmed oo caaqil caana oo Allay Bada caan ka ahaa iyo Somaliland mar runtii marka loo hadlo uu dhalay, maantana halkan lagu caleema saarayo, aad iyo aad baan hambalyo u saaraya. Aan leeyahay Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo. Xilkaa waa xil weyn, waa xil aad iyo aad u culus, Ilaahay huu fududeeyaan leeyahay.
Farxad weyn ayay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan lagu caleema saarayo caaqil ka mida caaqilada gobolka Gabiley ee Somaliland, gaar ahaan caaqil ka mida caaqilada ama cuqaasha degmada Allaybaday.
Caaqil waxaad tahay, waxa weye de kolley horeba waad u jirtee, waxaad ku soo biirtay saaxadda odaynimadaad ku soo biirtay. Marka waxaan ku dardaarayaa inuu ummadda isku hayo oo bulshada sidaa laga sheekeeyey uu cadaalad ku dhaqo.
Kaga duwannahay ummado badan oo Geeska Afrika ah inaan ilaashanno madax dhaqameedkeenna, xurmayno, maamuusno, taasoo ay sal u yihiin maanta nabaddan aan harsanayno.
Caaqilkan cusub, Ilaahay xilkaan qaaday kugu soo lagugu soo caleemo saaray, Ilaahay ha kugu asturo.
Caaqilkana waxaan leeyahay runtii xil weyn ayaa lagu saaray, xilkaana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, isagaa raxmaanka ah.
Waxaan aaminsanahay inuu Maxamed Yarana yahay sidii oo kale oo aanu ka gedisanayn. Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaynaa nina aabbihii ma gaadhee inuu aabbihii ku daydo, inuu kaga daydo wanaaggiiyo sharaftii, inuu kaga daydo wada isku wadistii dadka, inuu kaga daydo dulqaadkii iyo deeqsinimadii.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa caaqilka cusub geystaan ninka ka mas-uulka ah ee mar walba u imanaya kawaaye lagu qabanayo oo adiga culeyskaasaa ku fuulay. Waxaan ku leenahay Ilaahay xilkaaga ku asturo. Waxaad ku soo biirtay nabadoonnadii gobolka Gabiley. Nabadgelyada waxaa ka mas-uula oo maanta Somaliland qabta oo maanta nabadda ay Somaliland ku dhaaftay dalal badan oo adduunka ka mid ah oo tahay dalka ugu horreeya, waxa keenay waa odayaasha iyo sida ismaqalkaa ee dadweynaha shacabka reer Somaliland ay u tixgeliyaan una maqlaan madax dhaqameedkooda, iyagoo xushmad iyo qadarin u haya mar walba madax dhaqameedka.
Cuqaashu mas-uuliyaddii reerka maanta u bilaabmasa, inta hadhay uu mas-uuliyaddaa hayo habeen iyo maalin waxa uu ku fikirayaa waa xilkaa reerkee la saaray siduu asturi lahaa, tiisuu ka tegayaa. Markaa xaq wuxuu u leeyahy in tiisii lagala warhayo.
Inta badan waxaad mooddaa in lagu halleeyo un mushaharka. Mushaharkaasi dowladdeennu de waa dowladda aynu yabyabanno, mushahar badan maaha. Waa mushahar noqonaya kiilow maalin qolo soo martida u qaado, taasina maaha wax noloshiisa lagu halleeyo. Marka waxaannu adkaynaynaa in waxa weeye laga warhayo.
Caaqilka waxaan kula dardaarmayaa, caaqil, xilkaa lagu igmaday saddex unbaad ka ilaalinaysaa. Saddexdaa haddaad ka ilaaliso, wuxuu qabsan doonaa tubtii iyo waddadii caaqilkii kaa horreeyey ee aabbaha ku ahaa uu gaadhsiiyey beesha. Waxaad ka ilaalinaysaa gar weecsan, waxaad ka ilaalinaysaa guddoon jilicsan, waxaad ka ilaalinaysaa gacan guran. Saddexdaa haddaad ka ilaaliso, hoggaankaagu wuu soconayaa, waanu tamarinayaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi halkaasi lagu caleema saaray Caaqil Maxamed Maxamuud Axmed.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa xil ballaaran oo culus, xilkaa Ilaahay ii fudeeyey ii soo dhaweeyaan isleeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Kulan looga tashanayay sidii loo horumarin lahaa guud ahaan ciyaaraha Soomaaliya, gaar ahaan kubadda kolayga ee deegaanada Puntland, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulan aada u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen ciyaartoygii cuslaaday ee naadiyada kala duwan ee dalka Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada, iyo weliba ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee jecel ciyaaraha, ayaa lagu qabtay hotel caalami ah oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Ujeedada kulanka ayaa waxay ahayd sidii loo horumarin lahaa ciyaarta kubadda kolayga ee gobolada Puntland guud ahaan, gaar ahaana dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lagu soo dhoweeyey kulankan Maxamed Aadan Xirsi Madoobe oo horay uga tirsanaan jiray naadigii madbacadda ee dalka Soomaaliya, iyo Cabdirasaaq Aadan Warsame Marayare oo ka mida dhallinyarada waxtarka ah ee ku nool magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada, oo dhowaanahanba ka waday olole aada u ballaadhan oo lagu horumarinayo kubadda kolayga ee gobolada Puntland, oo dhowaan ka soo laabtay deegaanada Puntland. Ujeedada kulanka ayaa waxay ahayd in lagu booriyo guud ahaanba ganacsatada, dowladda Puntland, dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaana kan kubadda kolayga oo lagu tilmaamay in uuna xilligan ka jirin gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football, mudane Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, oo barnaamijka daadihiyey ayaa wuxuu ku soo dhoweeyey Maxamed Aadan Xirsi Madoobe oo ka mid ahaan jiray ciyaartooygii madbacadda ee dalka Soomaaliya, oo isagu baryahanba ololo ballaaran ugu jiro horumarinta isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaana kan kubadda kolayga. Wuxuuna Madoobe dadka goobta joogay uga sheekeeyey waxyaabaha ay ku soo arkeen gobolada Puntland iyo weliba goobo lagu ciyaaro kubadda kolayga oo ay deegaanadaasi ka soo hirgeliyeen.
Waxaana ka xumaaday in la yiri basketball Soomaaliya lagama cayaaraba, absolutely lagama cayaaro, hal kubad oo basketball lagama helo. 2 sano markay qaataan waxaan dhahay marka anigaa go-aan gaaray inaan baxo. Waxaan yidhi anaa tegaya. Gaalkacyaan ka bilaabay meel kubad lagu baleejeeyo ama kubad macnaha dhulka lagu dhufto oo shamiito ah ama jeesto suran oo meel ku taala ma jirto. Kubadda cagta ciyaalka banaanka isaga cayaaraan, laakiin basketballka wuxuu u baahan yahay concrete oo shamiito ah iyo jeesto, wax ku ooli ma lahayn. Markaasaan waxaan idhi saan kuma tegi karo, inaan wax ka reebo ama wanaag aan dadkan u reebo waay. Cabdisaaq Maryare oo iga raacay waddankan iyo Cali Amiin Xaaji oo Etoobiya deganaa markaas oo technicianka iga caawinayay, sidii aan u tagnay. Markaas waxay nagu kaliftay inaan muddadii sii dheeraato, markaasna inaan ka bilaabo dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare, inaan macalimiin u tababaro. Macalimiintaasaan isleeyahay In ay caruurtii sii tababaraan, because aqoontii oo dhanaa ka maqan, oo wax aqoona ay leeyihiin maanta oo macnaha oo sportska basketballka ah maysan jirin. Ilaa iyo aan ka gaaro gobollada iyo degmooyinka badankooda, sida Bursaalax oo kale, sida Goldogob oo kale, Buuhoodle, Garoowe, Qardho, Boosaaso, intaba waxa waaye waa macnaha wax ku yaallo kubadda ma laha. Marka garoomadii aniga aan Cabdisaaq go'aan ku gaarnay inaan aniga qarashkeena gelino oo aan waxaynu ku sameyno, waxaa ugu horreysay tababarkii ugu horreysay iskuulka Cumar Samatar, oo hadda aad ka aragtaan meeshaas xiritaankeedii iyo uu leeyahay. Garoonkaas waxba ma jirin, jeesta ma lahayn, waxba ma lahayn. Sidii aan garoonkii ku dhammaystirnay, garoonkii wuxuu noqday in caruurtii ay ku faraxdo, wax alaal wixii qalab ahayna aan siinay, aan ku faraxno, ee ayagii ku cayaaraan, ay max u soo kordhay ay heleen oo waktigooda ay ku lumiyaan.
Waa kale oo goobta ka hadlay ciyaartooygii cuslaaday ee dalka Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Toronto oo gebi ahaanba taageeray ololahan ay wadaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu horumarinayo kubadda kolayga ee gobolada Puntland. Maxamed Abukar oo ah madaxa PDF ee qurbajoogta Puntland ee dalkani Canada ayaa isna goobta ka hadlay oo hoosta ka xariiqay in ay taageerayaan ololahan lagu horumarinayo kubadda kolayga ee ka bilowday gobolada Puntland, wuxuuna codsaday in shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowlad goboleedka Puntland intuba ay ka qayb qaataan horumarinta isboortiga Soomaaliyeed.
Annagu waxaan na faraysaa inaanu ku garab istaagno, ku dhiirigelinno, aanu garabna kugu noqono. Waxaa la yidhi caanadaata dabadooda la qabtaa baa la yidhi, haddii meel koob kaa qubto ma aragta. Soomaaliya wax kasta ay tahay waxaa waajib oo na saaran intii aan dadaali karno inaan wax ka qabanno. Rag badan oo takhaatiiraa noqday, rag siyaasiyiinaa noqday, ganacsataa noqotay, saraakiil baa noqday. Sportska ayaa wax walba aabbo u ah, markay wuxuu la taan qaadahayaa dhalinyaro yaryar, isagoo ka ilaalinaya falfalxumada, erabdarrada. Caqli saliima ayaa maaragtay maskax saliima dhala. Waxaa la rabaa in isboortiga gacan weyn la siiyo.
Guddoomiyaha ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football, mudane Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, ayaa isna fariin codsiga u diray guud ahaanba dowladda dalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed sidii ay qeyb lixaadle uga qaadan lahaayeen horumarinta isboortiga Soomaaliyeed.
Runtii waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool meel kasta oo adduunka ku nool, dhibka lagu jira lagama baxayo. Isboortigu siduu haddaa u sheegay Siciid iyo Cabdisaaq ba u sheegeen, isboortigu waa badbaadiya waay, macnaha dhibka iyo rafaadka ayuu ilmaha ka bad. Marka waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed, hadda ka horna raadiyaasha iyo telefishinada waan ka heli, inta la raadinayo laga raadinayo burka iyo sonkorta, kanaad 200 oo jeer ka lacag badan kana business badan. Haddii garoomada la dhiso adduunka maanta waa aragteen meeshii marayo. Marka waxaan ka codsanaynaa shicibka Puntland iyo shicibka Soomaaliya meel kastay joogaanba, dadka timekooda iyo caruurahooda kasoo tegaya inay waqti geliyaan, inay dhaqaalaha wax ka bixiyaan, inay dadka martida iyo caruurahooda iyo shaqadooda uga soo tegaya, ayagoon ahayn NGO, ayagoon ahayn wax sharaf ay ka raadinayaan inay jirin, ayagoo wax ay ka rabaan oo dhaqaale iyo sumcad ay ka rabaan tooda iyo dhaqaalahooda gelinayaan. Marka haddii ayna dadka deegaanka degan in arrintaas ayna garab ka siin, ma suurtoobayso. Marka halkan waxaan rabaa si gaar ah inaan tahaniyad uga dirno, aan ugu diro nin raggan Madoobe iyo Cabdirasaaq meel kasta ay tageen la tegay, shaqadiisii maamulkuu hayene oo ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug markaasuu ahaa Maxamed Yuusuf Tegey, oo u raacay meel kasta ay tageen, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Bari, ilaa iyo meel kasta ay tagaan. Marka waxaan leenahay kudiyasho mudan buu ninkaas mudan yahay.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxay cabasho ka muujiyeen Shaqo la'aan soo food saartay bilihii ugu dambeeyey suuqyadaasi. Waryaheena Aweys Maxamuud Daacad ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ganacsigu hoose u dhacsan yahay maadaama magaaladii ay dadkeedii yaraaday.
Suuqyada waaweyn ee ganacsiga xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxaa si weyn looga dareemaya hoos u dhac ballaaran oo ku yimaaday dhanka ganacsiga, iyadoo ganacsatada ku dhaqan xeryahan Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera, oo ay cabasho ballaaran ka muujiyeen suuqyarada soo wajahday. Haddaba TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable oo u kuurgalaya xaaladda hoos u dhaca ganacsiga ayaa waxaa wax badan ka wareystay ganacsatada ku dhaqan xerada Xagardheera, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Cabdi. Waxaan ka hadlayaa ganacsiga ee hilibka, dhanka hilibka. Waxaan joogaa magaalada Xagardheer. Aniga waxaan ka ahay hilibka beege. Hilibka ayaan jaraa oon beega ah. Hilibka aniga malihi. Waxa dhibka annaga waxaa weeyaan geela qaali weeyaan. Marka hilibka lacagtii laga rabay lagama keeni karo. Dhibka annaga waa intaas. Mar walba waxaa la leeyahay hoosaad u dhacdeen, hoosaad u dhacdeen. Marka annagii iyo nimankii hilibka lahaa waan isku wareernay. Nimanka waxay leeyihiin geela qaali buu nagu yahay. Marka ganacsigiina lagama keeni karo oo hilibkii ma baxaayo oo wuu baarayaa oo mar walba maaragtay dhibkaas ayaan qabnaa. Dhibkaana waxaa weeyaan marka hilibkii geeli oo qaali ah oo hilibkii oo aan baxaynin oo ganacsi fiican aan jirin, magaaladii dadkii uu ka wada tagay. Markii dadkii wax haystayna xagga magaalooyinka waaweyn ayaa iska wada aaday.
Maama Shariifa la yidhaha.
Bal Maama Shariifa, bal maxaad ka ganacsataa?
Hilibaan ka ganacsadaa, xoolahan qalaa. Ganacsiga aad uu hoos u dhac u jiraa beryahan, maalmahan dambe aad buu u liitaa. Xoolo la'aanna way jirtaa, shadana lacag la'aan ba'an baa haysa, xoolo la'aan ba'an annagayna haysaayo. Dadka xoolaha keeni jiray baa naga kala tegay oo doorashadii wax kala aaday. Marka xoolana suuqa ma yimaadaan, markay yimaadaanna waa qaali, suuqana markii la keeno waa lacag la'aan oo waa khasaaro. Khasaarooyin fara badan baan kala kulannaa. Hilibkoo baaro oon qalab lahayn lagu kaydiyo, hadduu lacag la gadmi waayo oo in layska cuno, layska daadiyo, dad layska siiyo noqonayo, oon qaboojiyaal iyo waxba haysanan lahayn. Khasaaraha noogu badan waa sidaa. Magaaladan waa iska lacag la'aan sideeda badan.
Waayahay, bal maxaad is leedihiin ee hoos u dhaca waa uu sababay?
Hoos u dhaca kolley magaalada oo iska lacag la'aanan, dadkoo guureen u badan, wasaaradda uun baahi iska jirta u badan, raashin xumo u badan, lacag la'aan u badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalle, magacaygu waa Yoonis Cabdi Xaashi oo ku nool xerada qaxootiga Xagardheer Kam ee Dhadhaab. Walaalle, waxaa weeye anigu waxaa weeye haatan ganacsigii hoos u dhac weyn baa aad ugu yimid. Hoos u dhacaasoo ay sababeen dadkii Soomaalida ahaayoo populationka ahaayoo faraha badnaayo ku noolaa xeradan qaxootiga Xagardheer, oo haatan qaarkood ay qorteen dibudejin, waddankiina ay ku noqdeen. Xeradii marka waxay noqotay saameyn weyn bay ku yeelatay ganacsigii dadkaas repatriationka u noqday ee gadaal loo celiyey.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waxaa la dhahaa Shamsiin Siciid. Ganacsiga hoos buu dhacay, wax gadanaya ma laha. Dhibaatadaas meel ka imaadan ma garanayno. Saakay 12-ka dukaankan furay, wax kasta waa qaali, yaanyadii waa qaali, ceeshadii kor bay u kartay, wax la goyn kara male, dadki lacag ma haystaan, dadkii walwal iyo walbahaar baa qabaan.
Xuseen Calasow, hilibka ku gada Xagar Dheer, kawaanle ah, 41 sano ka shaqaynaya, khibrad u leh. Hoosu dhac ganacsiyaa jiro. Anigoo maaragtay fiirihaayo xagga ganacsiga hoose u dhacsan yahay maadaama magaaladii ay dadkeedii yaraaday. Maaragtay ganacsigu sow ahay ma ahan, balse waan isaga noolnahay, Ilaahay lagama dayrsado.
Markaba dufle jino. Xagga ganacsiga aada u liidayaa ganacsiga. Ganacsiga lacag male suuqa eber.
Magaca waxaa la dhahaa Xuseen Aadan Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Hagardheere. Wallaahi ganacsiga aad buu liitaa, aad buu liitaa, aad buu liitaa. Wallaahi kulley waa iska dareemi kartaa bulsho wax iibsatay, bulshada haddii meesha jirin wax iibsiga iska yaraana soo maha. Wallaahi ganacsiga waxaa sababaya maxaa yeelay dadka wax gadanaya bulsho ahayn, bulshadii haddii marba kaama hoos dharnay waa dadka meesha jooga qaxooti ahayn, dadka soo haray dad yar Hagardheer joogo wey. Markaan dadku naf ma laha, waa la iska bibiyeystaa hogaa jukrada la raamoowey.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay ganacsatada ku nool xeradan Xagardheera oo ay badankood cabasho ka muujiyeen suuqyarada soo wajahday. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ku baaqeen in nabadda ay ka shaqeeyaan beelo walaalaha oo ku dagaalamaya gobolkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan iyo Jenaraal Cabdulaahi Cali Axmed Gaafow oo ah hogaamiyaasha dagaalada ka socda deegaano ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, waxaana shirkaasi jaraa'id ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka jaraa'id ayaa intiisa badan looga hadlay arrimaha colaadaha ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo dagaalo ka socdo, waxaana baaq nabdeed loo diray beelaha wadadega deegaanada colaadu ka socota ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona mas-uuliyiinta ugu baaqeen in ay nabadda ku dabaalaan kana taliyaan danta shacabka ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaan halkaan isugu nimiday shirkayna jaraa'id uu ku saabsan yahay inaan uga hadalno nabadeynta gobolka Shabeellaha Hoose ama guud ahaanba maamulada Koonfur Galbeed meel kastoo ay ka jiraan. Waxaan isla meel dhignay ama isla qaadanay inaan kusoo dabaalno dhammaan meel kasta oo ay ka taliso dowladda Koonfur Galbeed nabad, inaan kusoo dabaalno, aan u horseedno nabad si loo qaadan lahaa. Annaga in run ahaantii waan soo dhaweynay, waxaan qaadanay nabad, waxaan u horseedaynaa nabad, waxaan hogaaminaynaa nabad. Dowladda Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogto inay nabad maaragtay loo qaado ama lagu noolaado dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wada degta saddexda gobol, gaar ahaan aniga ka Cabdullaahi ahaan waxaa si gaar ah ayaan u qaadayaa ama aan u qaaday ummadda degta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan haddana kasii gaar ahaan beesha igu heybad ah ama aan kasoo jeedo, beesha Biimaal, inaan u qaado nabad. Nabaddu way qareer tahay, aad bay u xareer tahay, sibirku way ka qareer badan tahay, laakiin haddana waxay ka macaan badan tahay markii la helo sida loogu noolaa karo, markii la helo la fahmo, waxay ka macaan badan tahay malabka iyo caanaha mac ee xoolaha laga yacni laga keeno ayay ka qurux badan tahay, ka macaan badan tahay.
Waxaana isla qaadanay in gobolkii laga shaqeeyo dib u heshiisiinta gobolka laga wado aan taageerno iyo shacabka inay nabad ku wada noolaadaan. Xilliga dagaalka uu soo dhammaaday waxaan qabaa ka maamul Koonfur Galbeed ahaan iyo guddoomiye ahaan gobol in nabadda la qaato, wax allaala wixii ummaddan horey usoo dhexmarayna la iska cafiyo, la hiigsado nolol cusub iyo dowladnimo cusub iyo tacaamul cusub, taasoo aan isleenahay waxay badbaadin doontaa jiilka soo socda iyo kuwa hadda jira runtii dhibaataysan.
Direynaa baaqaas ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay nabadda qaataan. Qabaa'il, dagaal qabaa'il waa laga soo daalay, wax waa soo kordhin waayey. Waxaan ugu baaqaynaa inay qarannimada qaataan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Gaalkacyo maanta lagu aasay Brofesor Maxamed Jaamac Salaad oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii uga caansaneed gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii toddobaadkii hore uu ku geeriyooday waddanka Talyaaniga. Waryaheena magaalada Gaalkacyo Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan inoo soo diray.
Allah u naxariistay Brofesor Maxamed Jaamac Salaad oo 8dii bishan ku geeriyooday dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Tangaalkac ee xarunta gobolka Mudug, waxaana aaska ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano. Sidoo kale waxaa aaska ka soo qayb galay isimo, waxgarad, dhakhaatiirta kala duwan ee gobolka Mudug, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aaska warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka tacsiyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay Brofesor Maxamed Jaamac Salaad, waxayna Allo oga baryeen inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Brofesor Maxamed Jaamac Salaad.
Kiisii oo aeroboorka laga soo dejiyey wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa shaksi mujtamaca ama bulshada wax ugu yaal, Soomaali oo dhan wax ugu yaal, ama Dadka ku nool adduunka oo dhan wax ugu yaal buu ahaa. Allah u naxariisto. Waa la dhimanayaa, dadkoo dhan waa dhimanayaan, laakiin waxaan jeclayn inuu noo sii shaqeeyo. Ma noqon oo ajashiisii baa ahayd.
Naf waliba kolley way dhadhamin geerida, halkaa unbaa loo wada socdaa. Maanta halkan waxaanu u joognaa aaskii, Ilaahay ha u naxariisto, Brofesor Maxamed Jaamac Salaad Takar oo ahaa dhakhtar geyiga Soomaaliya runtii magac weyn iyo taariikh iyo waxqabadba uga tegey. Runtii wax aan la koobi karayn oo haddii maanta la yidhaahdo kow iyo labaha laga bilaabo aan halka lagu soo koobi karin kaysaskii uu ama waxyaabihii waxqabadkii uu dalka u soo qabtay Brofesor Maxamed Jaamac Salaad Takar, Ilaahay ha u naxariisto.
Brofesor Maxamed Jaamac Salaad runtii wuxuu ahaa nin cadiim ah, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin aqoontiisa maaragtay ay yar tahay dadka leh, wuxuu ahaa nin geyiga Soomaalida oo dhan oo caanka ah. Runtii geeridiisu ma aha geeri dad khaasa qusaysa, waa geeri Soomaaliyeed. Dadku waxay daafaha Soomaaliya uga markhaati yihiin maaragtay aqoontiisii iyo hagarbixiisii uu dadka Soomaaliyeed u hagarbaxayey. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii uu maaragtay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyey. Waxaana filaynaa inay isagana u shafeecdo maalinta aakhiro.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi, haddii qof qiimo leeyahay bini aadamuhu, dadka ugu qiimaha badnaa ama ninka ugu qiimaha badnaa rag horey ka gelayey ayaynu isugu nimi inaynu saagootino, xag Ilaahay u saagootino. Doctor Maxamed Jaamac ninkii yaqaanay haddee Soomaali qof geyigiisa aan oqon ma waxaan u malaynaya inuusan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd ummadu daaweeyey iyo ummadu waxbaray iyo ummadu tala siiyey. Tan kale oo nabadoonnimada iyo mujtamaca wuxuu kale ugu yaallay oo odaytinimadahuna waa mid u dheerayd bay ahayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu dul taagannahay oo aynu u soo baxnay maantay walaalkeen qaalina ku ahaa oo Ilaahay oofsaday, wakhtigii Ilaahay ugu talagalay inuu adduunka joogana soo dhammaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa waasaca ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa deeqdiisa tan ugu weyn Jannatulfardowsa inuu Maxamed geeyo. Maxamed Jaamac Salaad nin caanoo la yaqaan buu ahaa, nin dhakhtaruu ahaa, nin aqoontiisa dadka ku anfacay buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati almowt. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay naf walbaa inay dhimanayso, Ilaahay xaggiisana in loo noqonayo. Waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan eheladii iyo caa'iladii iyo carruurtii iyo xaaskii uu ka geeriyooday Brofesor Maxamed Jaamac Salaad. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsana Allaha geeyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Nin ixsaan badan buu ahaa. Anigu waxyaalaha aan ka arkay oo aan goobjoog ka ahaa, dukumiintigeedana hadda aan hayo, aan jeclahay inaan qolada meediyaha ku wareejiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan la kulmay sanad hadda muddo laga joogaan filayaa. Gabar baa waxay ula timid ilmo yaroo madaxu bararay oo ay ka keentay Wardheer. Ilmahaas ilmo 2 jir, 3 jir meelahaasuu ahaa, laakiin wuxuu u ekaa ilmo sannad ka yar. Hadduu jiifsado in la toosiye maahee ma toosi karin, haddii la fariisiyena fadhiga ma u celin karin, dhinac buu u dhacayey. Wuxuu ku ballamiyey maalinta Sabtida iyo Axaddaa wuxuu samayn jiray qalliin free ah oo isbitaalka weyn oo Gaalkacyo ku samayn jiray. Gabadhii halkaasuu ku ballamiyey, anigu meeshaasaan kula kulmay. Wuxuu u sameeyey qalliin 6 saacadood soconayey. Ilmaha madaxuu jabiyey, maskaxda laftaan taraabul buu ku dalooliyey, tuub buu geliyey, tuubbadaa xididadaanu raaciyey ilaa kaadi haystuu geeyey si biyuhu uga baxaa. Waraysi aan ka qaaday baan hayaa, insha Allah waana soo gudbin doonaa. Waa weydiiye, waxaan idhi qalliinkan markii qofkan uu dhakhtar caadiya aada meequu ugu kici lahaa? Wuxuu yidhi wuxuu ku kici lahaa taqriiban $50,000, 20 iyo siyaado kun waa gacanta dhakhtarkuu yidhi.
Inta kalena waxay u geli lahayd fiise iyo diyaarad iyo hoteel iyo wax la mid ah. Beebka la geliyey keliyaa 5,000 ahaayo isagu uu ku tabarrucay. Gabadhaas ilaa wiilkaa intii daawada intay socotay hal shilin kama u qaadin. Kiiskaasaan anigu la kulmay, laakiin maalin walba kiisas noocaasoo kalaabuu samayn jiray. Way yar tahay qof maanta ku deeqi kara 50,000 ama operation intaa la eg. Maxamed Jaamac marka khayr Allah siiyo, wax badanoo wanaagoo hormarsaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wanaaggii uu samaystay inaan Ilaahay seejinay uu waafajiyo.
Qabuuraha Cirjif ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo lagu aasayo Allah u naxariiste Doctor Professor Maxamed Jaamac Salaad oo ku geeriyooday dalka Talyaaniga magaalada Roma, isagoo meydkiisa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo. Waanu ka tacsiyeynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Wuxuu ahaa aqoon-yahan dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyey, dad badan oo masaakiina oo qabay xanuunka dhimirkana aad ula tacaali jiray. Wuxuuna ahaa nin kaalmeeya bulshada. Runtii aad iyo aad baa loo xasuusan doonaa. Waxaanse Ilaahay ka codsanaynaa maanta oo aan aaskiisa joogno in Ilaahay uu cafiyo oo uu dembi dhaaf siiyo professorka, isla markaana u naxariisto oo uu jannadiisii ka sawaabiyo. Aamiin ayaynu leenahay. Muslimiinta meeshaan isugu yimidna dhammaantood waa ay u duceeyeen, janaase ayay ku tukadeen, haddana aaskii ayaa loo taagan yahay. Ilaahay naxariista jannaa siiyo.
Allah u naxariistay Profesor Maxamed Jaamac Salaad ayaa ummadda Soomaaliyeed kaga jiray kaalin muhiima, isagoona la tacaali jiray inta badan dadka ka xanuunsan dhimirka. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Dowladda dalka Kenya ayaa waxay baadigoob ugu jirtaa saddex ruux oo loo haysto inay dil ka geysteen gudaha waddanka Kenya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa tan iyo Sabtidii waxay baadigoob ugu jiraan ilaa iyo saddex ruux oo la doondoonayo, kuwa oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, weerarna ka geystay magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka xeebta, Larry King, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxa uu sheegay in saddexda ruux ee la baadigoobayo inay qayb ay ka ahaayeen ama ay isku xisbi ay ahaayeen Xuseen Siciid Cumar oo dhowaan lagu toogtay gudaha magaalada Mombasa ee dalka Kenya, kaasoo la aaminsan yahay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Saddexda ruux ayaa maqribnimadii waxa ay weerar ay ka geysteen magaalada Mombasa ee dalka Kenya, iyaga oo dilay dad Kenyaana, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dalkaasi. Larry King waxaa kaloo intaa uu ku daray in baaritaanka ay qayb ka qaadanayaan ciidamada waxay ugu yeereen la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo qayb ka ah booliiska dalkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in saddexda ruux ee laga shakisan yahay inay qayb ay ka ahaayeen kuwa dhowaan weeraro kala duwan ka geystay gobolka xeebta ee dalkaasi Kenya. Al-Shabaab weeraro kala duwan ayaa waxay ka geysteen gudaha dalka Kenya, waxaana la aaminsan yahay saddexda ruux ee weerarka ka geystay magaalada Mombasa inay qayb ay ka ahaayeen koox ku dhuumaalanaysa keenta loo yaqaana Boni oo ay weeraro kala duwan ay ka geysteen ciidamada dalkaasi. Booliiska ayaa sheegay baaritaanada inay doonayaan in dadka shacabka ah ay ka qayb qaataan si looga hortago weerarada kala duwan ee ka dhaca gudaha dalkaasi. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oon idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tibinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.